بسم الله الرحمن الرحيم. يطيب لي بداية أن أرحب باسمي وباسم دولة الإمارات العربية المتحدة بفخامة الرئيس بيحي عبدي.
Sharaf bay ii tahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka dowladdayda Imaaraadka Carabta inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay ee goobtan ku sugan sida sharafta leh ay noogu sharfeen si ay noogala qayb qaataan furitaanka mashruucan hirgalay oo ahaa mid aan muddo dheer ka soo shaqaynaynay, islamarkaana ah furitaanka madaarka cusub ee ay yeelanayso magaalada Berberi. Waxaana si kaliya laaba ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo cid walba oo ka qayb qaadatay sidii mashruucan uu hirgeli lahaa. Inkastoo rafaad badan iyo mushkilado badan lagala soo kulmay aasaasitaankii mashruucan, laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya inuu guulaystay islamarkaana ay maanta u joogno furitaankiisa. Taasina waxaa mahaddeeda oo dhan iska leh Ilaaha weyn subxaana wa tacaala ee inoo suurtageliyey in maanta mashruucan uu guulaysto islamarkaana isugu nimaadno halkan furitaankiisa. Muhiimadda u weyn ee aan leenahay waa in lasii adkeeyo xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Waanu aaminsannahay waananu ku kalsoonnahay in howl walba aanu qabanno aanu guul ka gaadhayno, maadaama mashaariicdii kala duwaneyd ee aanu hirgelinay ay noqdeen qaar lagu guulaystay. Waxayna taasi keeni doontaa in horumarka iyo iskaashiga labada dal ee Imaaraadka iyo Somaliland uu horumar gaadho, islamarkaana la adkeeyo, halkaasina uu kasii socdo. Madaxweyne iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashayba, waxaad la socotaan muddooyinkii u dambeeyey in dunida si weyn u aafeeyey cudurkii COVID-19, kaasoo dhibaato weyn u geystay caalamka, islamarkaana hoosudhac weyn ku keenay xagga dhaqaalaha oo ay adkaatay in horumar ay gaadhaan dalalka dunidu. Laakiinse waxaa Ilaahay mahadiya intaasi Imaaraadku ka gudbay, islamarkaana guulo fara badan uu ka gaadhay howlihii uu qabanayay o dhan, taasoo suurtagelisay in dowladda Imaaraadku Carabtu ay dalal fara badan horumar gaadhsiiso, islamarkaana ay ku guulaysato mashaariic fara badan oo ay waday. Mudane madaxweyne iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay, waxaan halkan maanta idinku caddaynayaa inuu guulaystay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Imaaraadka, kaasoo suurtageliyey in la hirgeliyo mashaariic fara badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka u horseedaysa Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdeedu waxa ay ka siman yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen islamarkaana ay u caawin lahaayeen shacabka reer Somaliland si dalkoodu horumar u gaadho. Dowladda Imaaraadku waxa ay ka fulisay Somaliland mashaariic fara badan oo guulaystay oo ay ugu horeeyaan shirkadda DP World ee ballaadhinaysa islamarkaana casriinaysa dekedda Berbera, dhismaha cisbitaal weyn oo laga dhisay magaalada Burco, mashaariic fara badan oo kala duwan oo laga hirgeliyey Hargeysa, iyo sidoo kale mashaariic fara badan oo wax ku ool ah oo laga hirgeliyey dhammaan deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale mashruuca dabka cadceedda laga dhaliyo. Dhammaantood waa mashaariic ay Imaaraadka Carabtu u hirgeliyeen Somaliland, iyaga oo xoojinaya xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka. Waana horumar dowladda Imaaraadku ay sii wadi doonto inta ay jirto si Somaliland ay horumar u gaadho. Mashaariicdaasi dowladda Imaaraadku ay Somaliland ka fulisay ayaa waxaa ka mid ah mashruucan maanta dhammaanteen aynu wada fadhino, madaxweyne, kaasoo ah furitaanka madaarka caalamiga ah ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, islamarkaana ka mid ah madaarada ugu caalamisan dunida. Tani waxay tilmaamaysaa xidhiidhka qotada dheer ee dhinaca horumarka ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay la garab taagan tahay Somaliland si horumar ay u gaadho Somaliland, waana mid ka go-an dowladda Imaaraadka Carabtu si loo xoojiyo haddaba xidhiidhkaasi labada dal ee walaalaha Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Waxaanu ku dadaali doonaa in mashaariic fara badan aanu ka hirgelino Somaliland. Dowladda Imaaraadka waxaa ka go-an sidii ay u garab taagnaan lahayd Somaliland, islamarkaana ay u xoojin lahayd mashaariicda noocan oo kale ah. Ujeeddada ayaa ah in horumar la gaadhsiiyo dhallinyarada si looga caawiyo dhinaca tiknolojiyadda. Waxaana muhiim u ah dowladda Imaaraadku Carabtu inay aragto dal ay garab taagan tahay oo horumar dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca kale ee daldhisidaba ka gaadhay. Waanu sii xoojinaynaa haddii aanu nahay dowladda Imaaraadka si aan usii adkayno xidhiidhka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa ka go-an sidii Somaliland ay ugu tallaabsan lahayd dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha. Ujeeddada u weyn ee aan u samaynayno iscaawintan iyo isgarabtaaggu waa in Somaliland ay ka dhex muuqato madaqada ay ku taallo, islamarkaana horumar ay ka gaadho dhinac walba.
Madaxweyne, waxaan ku adkaynayaa islamarkaana aan halkan ka caddaynayaa dowladda Imaaraadka Carabtu inay aada u jeceshahay inaad mar walba midowno, islamarkaana aan iska kaashanno dhinacyo kasta si horumar idinku aad u gaadhaan. Mudane madaxweyne, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan ee qiimaha badan ee aad noo garab istaagteen, islamarkaana aad u ogolaateen in aynu iska caawinno dhinaca horumarka. Waxaanan caddaynayaa dowladda Imaaraadka haddii aanu nahay inaanu sii xoojin doono, annagoo aad idinka mahad celinaynaa mashaariicda faraha badan ee dalka aanu ka hirgelinay, sida sharafta badan ee aad wanaagga ku hogaaminaysay, mudane madaxweyne. Waxaanay noqonaysaa abaal aanu idiin hayno haddii aanu nahay dowladda Imaaraadka Carabtuna. Waanu sii xoojin doonaa xidhiidhka inaga dhexeeya labadeenna si horumar fara badan iyo mashaariic badan dalka aan uga hirgelino.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.